Markaa sidaasaan kuu toosinayay, gaarigana adaa ku dhex jiray, laakiin anuu ma xasuusta bay igu yiri. Kamaradda ina xasuusma hor, kamaradaan sii baadho. Kamaradii buu sii bilay gareeyey, kamaradii baan sii raacnay, waan raacnay. Saacad ka bacdi waqtigaasi iyuu gaadhiga ka baxay. Maasaan kuri, haye, waa adin gaadhiga ka sii baxaye, miyaynay macnaheedu ahayn inaad gaadhiga ku dhex jirtay? Suu yidhi, haa. Haddaba anu mashiinkaagaan kuu seef garaynayaan ku uri, sidaasaana gaadhigaaga u imiday, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa mar dambe gaadhigaaga maaga imanaya. Wuu fahmay deeto. Markaa raalli ahow buu yidhi. Okay, raalli ahow. Waan israali gelinay. Gurigaan soo galay. Markaa habeenkaasi gaadhiga ka soo degay, gaadhiga kuma sii habsaaninba, waayo dhowr nin bay ahaayeen. Waxaan wallahi kuwa waa kuwa madaxa kaa toogtay, meeshana gacan baastoon baa laga hadlaa. Gurigaan soo galay, anoo sariirteeda jiifa ayaa message soo dhacay. Wuxuu ii soo qoray, ma cabtaa, ma ismoo garaysaa buu ii soo qoray. Saan kuri may. Suu yidhi, khamriga ma cabtaa haddana ii soo qoray. Saan kuri may, maxaad ka wadaa? Iima soo jawaabin. Ba waaba shakiiba, waan sii bootaanaystaba. Gaarigii parking lotkaan dhigan jiray waan ka bedeshay, dhinaca kale dhismahaan dhigtaa oo haddaan lacagna ka bixin oo tigid laygu siin karo. Wiig baan dhumaalaysi ku jiray. Habeenkii dambaan iska imid parking lotkaygi. Wuu ii yimiday, yoo sigaar maan cabin? Saan kuri ma cabo. Khamri ma cabtaa? Ma cabo. Xashiishna ma cabo. Okay saaxiib, malaa si qaldan ii fahantay buu yiri. Yirsi buru gaadhigiis ku laabtay. Wallahi inaan been kuu sheegin, gaadhiga waan istaagay. Waxaan isiri haddaan aragtay soo qori soo lalaabsanee dul marba gebigiisaba intaadu ku dili lahaa. Wuu ii yimiday, $300 buu ii keenay. Markaa wuxuu yidhi, waan kaga appreciate garanayaa bui kamaradu doo iyuu dib ugu laalaabtay aa u daawaday. Appreciate baan kuu sii wadaa, waan kaaga mahad celinayaa, $300 qaado, waanad mahadsan tahay, thank you so much. Horta baarkii waan bedeshay already. Qolada dhismaha la hadlo, waxaan ku uri baarkaa iga bedelanayo, waa baarkin hawo badan, habeenkii lagama seexdo, waan ka cabsoon kuri baarkaa iga bedela. Dhismaha waxaan ka dhigan jiray qaybta eastigaan ka dhigan jiray, iminka westigaan ka dhigtaa. Ismaba aragna imika 2 bilood 3 bilood maa imika isma aragba, 2-3 bilood isma arag.
Ilaaha ku badbaadiyey.
Markaa nimankani anti nimankani inantaa sheekada gashay, nimankan ma safaadaan, nimankan waxba laguma darsado.
Maxamedow, cabsidii adduunkaad gabadha ku riday.
Qof baa soo qoraya. Horta Muuna kaysaa ii soo qoraysa, lambarkaagaa siiye. Anaa muuna kaysaa lambarkayga siiye walaalo. Habeenkii ugu horreysay lambarkayga siiye, war maadsanta walaalo. Anaa lambarkayga siiye walaalo. Haa, lacagtii waan qaatay. May, waxaan deganay Canada deganay walaalo. Markaa nimankan ma safaadaan walaalo, nimankan waxba laguma darsado walaalo. Inanta dee u qarsoomay.
Maxamedow, markaa kamarada ma booliska ku xidhay mise isagaa ku xidhay? Waa tuug tuug dhalayba.
Isaga Waa caadi, gaarigayba keygaba ku xidhanta walaalo. Waa 24, waa 24 service weyn. 4 saac bay duubaysaa wixii gaariga soo mar laga xado.
Maxamedow, qasan aan kaa dhargiyay. Horta inanta way cabsatay, cabsi baa gashay, Ilaahay ha u gargaaro. Anu waxaan kula taliyay dalkii iska tego. Waxaan ku lacag intaad qaadatay waad qaadatay, hantina waad dhisatay, ee baxsaan kudha halkaa ku guurso, halkaa ku dhadhal.
Aad iyo aad walaal, waxba wadankii ha odhan walaal,
Keeday leedahay, anu fulayad baan ahay. Maxamedow, sheekan kaaga sheekeynaya anigu dhacday oo in yar kooban.
May. Way horta in yaraan kaa dhex galo walaal, in yaraan kaa dhex galo. Danteed garad waxaad tiri maha inantu inan bay la sheekaysataa ama ay isfahansan yihiin waddan kala jooga soo maa?
Wiil bay la sheekaysataa.
Dal kala jooga.
Yurub buu la joogaa.
Laakiin waa kala waddan soo maaha?
La wadan, laakiin ninkay u baqanaysaaba haddii lagu arkay inuu dilo. Uu balan buu ku qaaday inuu wuxuu ku yidhi adiga iyo ninka aan kugu arkay waan dilayaa.
Marka cagaha balaayo la geliso, aninkaas kaga guudhanayo, waxba dili kari maayo waddan kale, waxba ku dili kari maayo waddan kale, waxba ku dili karo u sheeg. Waddan kale waxba kuma dili karo, gobol waddan kale waxba kuma dili karo.
Aniga waxaan idhi xoolaha nin ka qaadatay guriga buuxa ha ka tagto gabadha.
Hayada creditkeedu wax yeelayso ma dad guriga wax kaga guurto, guri dambe laga karin maayo soo ma? Dad guriga barkiir kaga guurto waa qalad weeyaan.
Ha ku kira seegto dee, nafteedaynu badbaadinaynaaye, ha ku kira seegto.
Okay, soo bax dhanteed garaday.
Maxamedow, waxaa dhacday ma garanaysaa? Maalmo waxaa igu dhacday odayga habeenkii shaqayn jiray.
Haye.
Markaan dadka fulayd aan ahay cabaqe ee habeenkii haddii guriga ayna cidi joogan wareega, guriga dhex wareega.
Haye.
Saad guriga u dhex wareegayay, markaa gurigayga hoosta ku yaalayo korka sare dad baa iga sareeyay. Markaan maadaamaan ilma haysto guri hoosta hoosaan karaystay. Habeenkii wuu shaqayn jiray, maalintiina dee aniga de kala ordana cidba war uma hayn jirin. Markaa suuligaygu wuxuu daaqada suuligaygu wuxuu ku beegnaa dhinaca beertayda.
Aan gartay.
Waxaa dhacday markaa meesha aan deganahay waxa ku badnaa dadka, maad aragtay, qaxootiga ku badnaa, Carabta iyo Bolandiiska iyo dadkaasaa ku badnaa.
Haye.
Albaabkaygana haddaad jiliska xaafadda kala qaraacdo, toos baa lagaaga soo furayaa.
Waa gartay.
Ka gudahana dee albaabka aniga iyo dadka kale noo dhexeeyna muraayad baa noo dhexayso. Muraayadda haddii hal mar laag lagu soo jido, gudaha laygu soo galaya.
Haye.
Inantaydana habeenkii oo dhan waxa ii sawirma in albaabka laygu soo jebiyo. 1000 jeer baan telefoonka odayga waxaan idhahdaa, "Waxbaa shanqaraya, waxbaa dhaqaaqay halkan, waxbaa ka booday, maantaan gacan galay." Waa aniga habeenka o dhan telefoon isku ilaaliya.
Haye.
Marka habeenki dadka waa dareemi kartaa, cadaanku waxay iska damiyaan leydhasha markay seexdaan. Anuu leydh kama damin jirin habeenka o dhan, leydhashu way shidnaan jireen. Banaanka waa laga soo arkay inay leydhashu shidnaan jireen.
Haye.
Toyskaasi hooyo. Waxaa dhacday cabsida adduunka ayaa igu jiri jirtay, Maxamed, oo hadar inaan kugu daalinay maalin habeen ka mid ah. Marka dadka waxaan ahaa habeenkii nadiifiye guryaha ee habeenkii oo dhan shaqeeya, maalinta oo dhan ciyaalka iskuulka ku kala maqan yihiin. Daaqada suuliga intaan fura aylasho waan ka dhaqaaqay.
Haye.
Daaqadii suuliga markaan furay een ka dhaqaaqay baan qolka fadhiga tegayoo markaa daaqada fadhigaa banaanayd oon soo xidhayay. Deetana waxaan lahaa ilmaha maadaama guriga ilmaad ku haysto jaafeelkii waxaan ka baxo daaqadaha furo.
Haye.
Baartanaan ka baxo suuligii usoo laabaan is idhi unbaa waxaan ugu soo galay nin ku jira suuligii.
Allah Allah. Bal suuliga naga soo baadha caawa. Anaa suuliga caawa gelaynin dee. Bartaa kama kacay. Mee jeeg jeegayga.
Bakistaani buu ka yari ahaa.
Tow jeeg meelaha jeeg
nooca ilaa 19 jir yaa.
Jeeg aan ku haja tolo meelaha mu yaala anaa suuliga tegin be. Haye.
Waxaa dhacday inanka yar marka Bakistaani buu ahaa oo maad aragtay cabtoo dhintay buu ahaa.
Haye.
Inantaydana markii horeba fulayada ahaydoo habeenkaa horta haddaana dhimanin, alxamdulilah.
Haye.
Guriga hoosaan deganaa, guri kale igu xigo islaan waxaa igu xigtay markaa xanuunsanaysa oo ciyaalkeedu hayaan, oo markaa inta habeenkii guriga la dhigo labadii saacba mar loo imaado.
Haye.
Oo xanuunsanaysa. Markaa inankeedii inanteeda u imiday, guriga igu xigay deganaayeen oo dee albaabka naga dhexeeya.
Haye.
Suuligii aan saa u furay markaa aniguna qashin baa banaanka u saaray oo qashinkaa banaanka u saaray waxaan hordhigay albaabka show banaanka ma xidhin nasiib.
Haye.
Oo intaan banaanka waxaan sidhi markaad qolalka aad soo xidho oo daaqadahooga iyo suuliga aad xidho ayaad qashinka banaanka u bixini, ilmaha intaad guriga ku yaro qufulato.
Haye.
Qashinka intaan banaanka dhigay baan suuliga bali haddana isxidh suuligii waxaan arkay nini ku jiro.
Allah Allah. Haye.
Ee Soomaali baa noo dareemi kartaa ee qayladeydii baa la iskugu yimid, way hoogayey, way baayey. Waxaan ku leeyahay horta waxaan hayay tib baan hayay gacanta ku haystay oo aniga fulayad baan qorle waxbaan hayayoo in habeenkii oo dhan qorle waxbaan maad aragtay la wareegaa guriga, waan baqaa fulayad.
Haye.
Lambar kow maanta haddaad baaskooladii dhiibi lahayd oo odhan lahayd guriga waan kaaga tegayaaye ilaali, dee habeenkaas oo dhan ma seexane, baaskooladaasaan la wareegayaa.
Haye.
Waxaa dhacday qorigii saan ula wareegay, qorna wuxuu la saan qorigii qorla wuxuu la wareegayay. Horta ninkii waan la tiig.
Haye. Waad la heshay.
Yaroo ilaa 20 jir uu ahaayo in suuliga daaqadiisa markuu ka soo galay ishaw isagu wuxuu rabay waa la eryanayay ka yar.
Haye.
Waa la eryanayay, boolis baa eryanayay, waxbuu sameeyey. Deeta wuxuu rabay daaqadan furan intuu ka soo galo inuu albaabkayga ka baxo.
Haye.
Ku dhacday waa la tiigsaday Maxamedow, naxdintu xumaa oo fulayna markuu gacan kuu qaado wax ka xun Ilaahay ma abuurin.
Haye.
Horta waan la helayoo qaw baan kaga siiyey. Markaan qaw kaga siiyey surwaal iyo garan baan xidhnaa, horta dibaddaan u booday, ilmihii waan ka baxsaday.
Haye. Naftaada jeceshahay. Haye.
Qaylaan la booday, ma ogtahay, waa la qaylaan la booday, way hoogayey, way baayey, way hoogayey. Islaantii Elanshow inamadeedii iyo inan ay dhashay baa soo booday.
Haye.
Ninkii horta halkaasaan kala helayoo waan dakray.
Haye.
Ana dhiiggii markaan arkay waa dhagarowdaan sudha waan boodayba. Waa ka gudihii la galay, waa ka horta xaafadda deg deg booliska u waceen, waa ka gudihii la galay, waa ka horta ninkii inankii yaraay labada lugood iskugu dhiftay, ninka odaygii wacay, waa ka odaygii halkii soo cararay. Inankii markaa igu xigay ee islaanta xanuunsanaysay Ay dhashay yaa labada lugood iskugu dhuftay. Markuu iskugu dhuftay labada lugood buu gacanta qabtay halka dhabarka labada gacmood yuu sidaa u qabtay. Suuligaygaa lagu dhaxayaa moogti. Kala garashada waa ta iga luntay. Waa aniga dhaxantii ciyaalkii soo rartay, waa aniga gurigii ku aamini waayey. Way hoogayey, way baayacaa. Waa ka anigana odaygii guri sababta daaqadaha u furta maxay tahay? Ma wax waalan baa tahay? Maxaad habeenkii guriga u hagaajisa? Maalmaha cadmad hagaajisatida. Waa aniga halkan maxkamad lay saaro, waa ka halkan booliskii adduunka iskugu imideen, waa kuwa ninkii horta booliskii kaxaystay, sababtoo ah aniga de dembi ma lihi, gurigayga anu waan isdifaacay.
Aad iyo aad.
Waa kuwa wax iga qorqoray oo spacekii waxba iga qorqoreen. Markii sharcigaygii waxay iga qorqortayna su'aale iga weydiiyeen, aan uga jawaabay, aan kuri saas saasay ahayd, waan shaqaynayay. Deetana qashinkana banaanka i yaalay, waxaan lahaa suuliga soo xidh, qashinka banaanka kusoo tuur. Waxaan arkay ninkii suuliga ku jira, qorigana anu waan isku ilaalinayay baaban taaganahayba maanta dhan baan la wareegayay, ma fahantay? De aniguna markaan arkay ninkii uu igu soo dhaqaaqaan isiri iskaga fadhiisi ninka.
Waa gartay.
Markaasaa madaxa naag horta boolisadii madaxay qabsatay. Markaas waxaan ku idhi, weliba waxaan ugu daray, wallaahi horta haddaa baxar habeenkaa gela imaha waa layga guran lahaa. Waxaan ugu daray, anagoo Soomaaliya waddankayga soo burburinu doonaya inuu anaga afka nala soo galo, aqalkayga noogu imaado, kow haddaanan kaga siinba alxamdulilah ha idhahdo, ma caafimaad qabaa? Haa, alxamdulilah. Waxaan iska dhigayaa naagdee geesiyada haddaa waan arkaya inaan gariirayo.
Balaaya ka dhacday. Talo wardimay ku maqlaysaa saaxiibada war talo may ku maqlaysaa? Wardimo jirtaan malaynaya.
Dhegeyso. Habeenkii dabadeed gurigii horta waan ka guuray, Maxamedow. Naagtada ilmaha haysatay ee guryaha hoose jeclayd ee ka baqan jirtay dabaqa saddexaad baan hadda ka laalaadaa. Waxaan idhi diba dambe oon intaan halka hoose dego daaqadaha aan furo oo la ii soo galo xaaraan bay ka tahay. Horta alxamdulilah waxba aan ima odhanin, sharci ahaana waxba layma odhan, maxkamad la ima saarin, la ima qabsanin. Maalintaasaa iigu dambeysay habeenkii sida ninkaa la iiga saaray, informationkiisa dambe iguma soo laaban. Aniguna isla weygiiba guri baan raadsaday. Waan kasoo guuray.
All right, all right.
Habeena imika ma shaqeeyo odaygiyo, waaban ka baqaaba.
Waa meesha, war qurbo waa cabsi cabsinayo, wallahi qurbo waa cabsi cabsi, wallahi waa cabsi cabsi qurbo. Meeshan haddii wadankii la suufay jiro xabad baa laga shaqeynayo. Okay, waxa ku horanaysa Queen baan leeyahay. Queen sheekee, khalaas, barnaamij waa gabagabo. Queen baa inaga qacsiinaysa, dabeetana saak baan u yeeri doonaa, dabeetana Muhiim Yuusuf baa part two kusoo xidhaysa.
Ahaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Warwaayad wada salaam mar kale. Waxaan isku dayay inaan sheekeeyo, tishiyadiina iska soo qaata. Maanta waxaan isku dayay inaan dadka ka oohin. Ya codku way igu soo noqonaya mise waa keligay? Bal haddaan eego. Haa, hadda ma soo noqonayo. Sheekadani war ma lay maqlaa? Anu sheekooyinkan sheegay anaaba kasii baqaba. Gabar baa guur badnayd ya.
Maqlaya qaali.
Haa, gabar baa guur badnayd. Marka waad iska fahansantihiinoo dadka guurka badan waa la wareystaa, oo aniguna dadka wareystaanahay. Ilaahay amarkii waa kusoo durkay, waa usoo warwareegay, waa wareystay. Anu sheekooyinkaygu badanaa waa dhacdo run ah. Ilaahay naga wada cafiyo, dadkaana Ilaahay ha cafiyo, ani koo Ilaahay ha cafiyo. Bas waa usoo dhawaaday. Waxaan ku irinayaahe, maxaa kaa qaldan oo mar walba la gurguursataayo? Maxaad mid ugu joogi weysayo? Maaragta siduu si yaroo heer magaalnimaan ku waraystay. Markaase waxay iga warwareegtaa, maalin bay sheekadii ii dhiibtay. Waxay igu tiri, markaan yaraa oo aan Soomaaliya joogay ayaan anigoo yacni jacaylka ama maaragtay sheekada ama haasaawaha waxaasoo dhan aan aqoon ayaa maalin duhur ay tahay tiri ayaa gurigaygii Soomaaliya gabar gabdhaha kuwa iga waaweyna igu soo gargaraacday. Yacni dadku waa kala waaweynaya, qaar baa 18 jiro ahaa, qaar baa 20 jiro ahaa. Dumarka yacni say u kala waaweyn yihiin baa layskula socon jira midhaa, oo haddoo kale moo laysdhex yaacayo. Marka waxay tiri kuwa iga waaweynaa mid ah ayaa xaafadda igu soo gargaraacday. Waxay igu tiri, heblaayo, waa ku doonayaa, kaala banaanka igu soo bax. Waxay tiri jacayl maan aqoon, haasaabo maan aqoon, ilmo yar baan iska ahaa, ilmo yar dee jirkeedu koray ayaan iska ahaa. Oo inaa aragteen ma aqaane, dumarku way iska hagoogtaan.
14 jir, 13 jir, xoogaa dumarna waa u ekaada. Gabadhii waa banaanka ugu soo baxay tiri. Gabadhii markaa banaanka ugu soo baxay ugu tiri, dhegeysahe, waxaan rabaa inaan kula hadlo ee ood xoogaa ila yara socoto, ila yara lugayso, markaa albaabkiina soo celi. Hooyaday amraysay tiri. Waa sheeg gabadhaa ku dhacday. Bes hadduu Ilaahay kuu royaa, waxay tiri amarkeeda baan ka qaatay, ilaa qof ka yar baan ahay, qoftana waa qof iga weyn. Anu waa faraxsanay tiri, waaban faraxsana. Waxaan leeyahay ha qof heblaaye hebel baa kuu timid oo yacni gabar yarun baa fahmi karta, yacni hadday qof ka weyn u timaado. Waxay tiri waa la soo lugeeyey. Aduu markaan xoogaa 10 daqiiqa la socday ayay meel waxay i keentay jiiro ama luuq ama af Soomaaliga intaa ma fahanteen, xaafad yaro dugsoon oo aan gurigayga laga arkaynin, se meel yaroo ah jiiro ah ayay keentay. Halkaa waxaa taagnaaba tiri saddex wiil. Saddex wiil baa taagnaa oo da ahaan yacni gabadhan da'aadeeda ah, aniga rag iga waaweyn ah ayaa meesha taagnaa. Waxay naagtii bilowday in ay raggii magacyo maxay magacayga u wada sheegto: hebelow waa tanaa heblaayo, hebelow waa tanaa heblaayo. Saddexdii nin, hebelow waa tanaa heblaayo. Bas raggii labo saasay u dhaqaaqeen, midba aniga isoo aaday. Naagtina intay iga dhaqaaqday tiri ayay labadii nin oo kale meel halkana la istaagtay. Markaa ninkii ayaa hadal igu bilaabay. Ninkii baa hadal igu markaasaa anigu waxay tiri markaa waxaan dareensanaa, yani farxad baan dareensanaa, farxad ayaan dareensanaa oo yacni qalbigii waxbaa saa u dhex qaadayo. Yacni qof yar baan ahay, weliga allaylelama hadlino. Yacni nin dheer, xasuusta waxa ku leeyahay nin dheer qurux badan ya oo yacni dhar qurxoon wata, meeshay iska Soomaaliya tahay. Waxay tiri aad iyo aad baan ugu faraxsanaa la hadalkaa iyo meeshaa yar lekeen ninkaa ila hadlaya. Wuxuu rabo igu daldalay: heblaayo, waan ku raadinayay, waan kaa helaa, waan ku jeclahay, inaan ku bartaa raba. Marka ninku wuxuu suubinayaa bay tiri, haddana faruhu iila soo aadaya, gacmuhu saa iila soo aadaya, wuxuu rabaa inuu garabkayga saa u taabto. Marka aniguna qof yar baan ahayoo yacni dumarku hadday aada u yar yihiin xoogaa waan yacni gadaal baan uga degayaa, gadaal baan uga degay tiri, sidaa oo xishood yar baan saa ma aragtay isu goday, saasaan isku maqmiqiiqay tiri. Bas aduu ninkii ila hadal, ila hadal, wuxuu rabay sheeg, ilaa iyo haada maantana wuxuu ii sheegay maba xasuustay kuleeda kulle. Ana anigu sidii ciyaal ciyaal saa isku warwareejinay waa xasuustaa. Bas halkii baan cabaarka bacdi is xasuustay inaan jidka banaanka taaganahay, inay qof yar baa tahay moogta, wuxuuna waa Soomaaliya, kole qofun baa ku arkay reerkiina usoo sheegay. Waxaan xasuustay inay reerkeyga la iisoo sheegi karo. Anoon waxba oranba dad ka cararay, waan cararay, gurigayga baan ku noqday. 2 maalmood ka bacdi bay tiri haddana waxaa ii timid naagtiiba, haddana igu soo gargaraacday. Markan waxay igu soo gargaraacaysaa galabnimo, galabnimay igu soo gargaraacaysaa naagtani. Marka naagtani waxay ahayd qof yaroo iga weyn, waxay ahayd qof aan madaxa hagoogan oo yacni ma raba inaan magaalooyinkii wixii Soomaaliya sheegay sheekada ka dhacday, laakiin waa waagii ilbaxda lahaa ee Soomaalidu aysan madaxa hagoogan jirin, ee madaxa bugtiinadii wax gashan jireen oo maaragtay ya. Marka markan galabnimo oo maqribka ay ku socotay ay igu soo garaacday. Markaasaan aniguna qof yar baan ahaa, gurigana waxaa joogay ayeyday, laba ilmoodoo yar, aabbii, hooyi, walaalo, wiilalbaa gabadhan la dhashay maysan joogin ya. Waxay tiri anoo ma aqaa, yacni cabsina ma oran kare, farxad farxad anoo qalbiga ku jirta, heblaayo kaale soo baxo, hebel iyo hebel baa halkaa inoo taagani. Saan intaan kabahaygii gashtay, hagoogaygii yaraa soo qaatay, ayaan baf naagti raacay, naagti raacay. Marka naagtu markay leedahay ma aha naag yacni 40 jir oo 50 jira kama hadlayne, waa wax iyadii ka weyn uun, laakiin qof yar iyaduna ah oo aan weli la guursano, yani maaragtay, laakiin madaxa u qaawiyo, madaxu kalar yani qof yaroo ka yara horeysa. Haf waa raacay, jay jay jay, waa dabagal. Meeshii ay maalin dhowd igeysay mahe, meel ka yara shishaysay igeysay. Gaari baa taagan. Marka weligay Allahay bay ku leedahay, gaariga aabbahay, gaariga adeerkay iyo gaariga ma aragtay awowgay ama ehelkayga ma weligay gaari kale maan raacin. Gaariga bay ii furtay, wayse kay hormaris. Ninkii ayaa gaariga sii fadhiya, ninkii ayaa gaariga sii fadhiya.
Saasaan u galayoo ninkii baa ag fadhiistayo, iyaduna waa yacni waa saddexdii qofee gadaal ku jiray, iyaduna waa soo gashay. Waanu soconnaa, meelaan u soconnaa adduunka ma aqaan. Ninku intaa waa ila hadlayaa, wuxuu isku dayayaa ilaa qoftani waa hagoogan tahay soo maha. Meesha yar ee yacni maxay ahayd halkaa xabadka miyaa la yidhaahdaa, intaa qoorta, wuxuu isku dayaa bay tiri inuu qoorteyda taabto. Aniguna waa isgelgelayaa marka, ileen xishood iyo qof yar iyo wix waa dareemi kartaan. Wuxuu waxba igu korayaa. Saan u soconay adigu waxaanu tagnay guri baanu tagnay. Guriga qof ma joogo. Xaafadda yacni magaalada ma sheegaya, xaafadda ma aqaan bay ku leedahay. Ileen Soomaaliya dumarku hadday yaryar yihiin badankood lama oran karo maxaad xaafadda iyo xaafadda iyo xaafaddaa u baran weyse. Kuwaaba jiraba ilaa intay ka duqoobaya hal xaafad iska jooga. Xaafad baa la geeyey tiri. Guri baa saa maaragtay kanjeeladii loo furay. Gaarigii baa la dhex geliyey. Gurigii baa la soo xiray. Gaarigii baa laga soo wada daatay. Naagtii iyo ninkii gaariga waday iyo gabar kaloo hore saarneed markii baa igu dambaysay. Anigu gaarigii baa ninkii wuxuu isku dayay inuu iga dejiyo. Anigu cabsi bay gashay. Kama degayaan iri. Kama degaya gaariga anigu. Oo meeshii baa adigu waxaan sii jiidanoo iswada ma aragtay gabadhii baa timid. Gabadhii ayaad ii timid. Naayaa maxaad iska waalwaalaysaa, reer baadiye isaga dhigaysaa, saa isaga dhigaysaa, soo deg. Waxay tiri shalamee daraad waa ka diiday in aan gaariga ka dego. Oo naagtii baan ku yiri waa qaylinayaa. Waxaan isku daray oohin, duuf, wax walba dee ilmo yar laga fisho ayaan isku daray. Oo waxaan idhi aniga meeshan shirqool baad ii keentay, in wax laygu suubiyaad ii keentay, waxbaa laygu suubinayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu jeclay, waxbaa ii sheekeeyey tirsa markiiba. Markaasay waxay bilaabeen inay imaagaan, inay ii cagajugleeyaan kulligood, xitaa naagtii macallininkii. Marka wiilka gaariga wada ayaa markan ii naxariisanaya keliya oo oranaya inaga daaya qoftan waa qof yare, sina waa ii bahdilayaayo waa ii caynaya, laakiin wuxuu leeyahay inaga celiya. Waxay tiri albaabkii weynaaye ganjeeladii maaragtay ya ayay fureen, ayay sidii xayawaanoo kale iiga soo cayriyeen. Baxna ayaa igu yidhaahda meelaan jooga garan maayo, xaafadda ma aqaan, meelay ta Soomaaliya waxay ku leedahay nolol may lahaan jirin badankeeda bannaanka, yacni maxaa la yidhahdaa xaafadaha nalal ma laha, wax ma laha. Meeshii baan anoo ooyaaya oo wixii oo duufkii wax isku dir ayaan lugeeyey. Cabsi iguma jirto. Hal waxa keliya maskaxda ka dhex guuxaya waxay tahay cabsi hooyadaa iyo reerkiini iyo walaaladaa iyo wejigii aad guri ila maqrib bay noqotay, qoraxdii way dhacday, galabnimaa qofta loo yimid oo gaariga lagu soo qaatay, intii la isjiidanayo dhan waqti waa tegay. Aniga waxa keliya aan ka fikirayaa oo niyaddayda markaa ku jirta un gurigiina sayd ku geli doontaa oo dhimasho maanta haddaan jidkaa ku sii yaro dhinto meeshaan marayo ayaa iiga fiican inaan aabbahay hooyaday walaaladii weji tusaa. Ilaahay subxaana watacaala isaa qafuur raxiinaya tiri. Ninkii gaariga wataa soo noqday oo gaariga watoo keligiisa, naayaa soo gal, naayaa lagu dili, naaya wixii dhan markuu masaan kuri ilmo yar baana dhaaro inaa guriga i geynaysa naa maya, Ilaahay ku dhaaro. Wuu dhaartay, soo galay, horey baa marka u fariistay. Wixii garbasaartii wixii yarayd hagoogii yaraa ayaan duufka isaga titiraya ilinta. Canaan buu igu bilaabay, mar dambe ha u noqon gurigiina, ha ka soo bixin, dad ha soo raacin. Markasa markaa anigu waxaan bilaabay naagta inaan caayo, waa dhilo yani, sorry kelmaddaas.
It's okay, ku soco, ku soco.
Waa sidan, waa xaggan, ilaya ma yar baanahay, waa xagga, waa halkan. Ah, intii sidii u waday u waday u waday ayuu ninkii markaa xaafadahaygi baan soo galay, gartay marka meeshaan joogo. Waxaan bilaabay ninkii inaan ku raadi gurigayga hortiisa hay dhigin. Naaya waa ku dhigayaa aabbahay hooyada dadkiinana waan kuu sheegay inaa qof xuntaa yani saas ubiso na soo raacday. Ninkii baan barya ugu dhaqaaqay marka. Haye waayahee eega haye waa.
Inanta bakadka ku niikay muniitay soo dhowow.
Maxamed, waan dhawahay walaalo, asxaabta kaloo dhan waan salaamaya.
Oo Afrika way degtabe, laa ilaaha. Sharmaarko maxay ahayd? Way ahayd buur Sharmaarko waabay ahayd buur waabay ahayd. Sharmaarko maxay ahayd? Astafurlah.
Waabay ahayd bulsha marka soo qoraa bay ahayd ba. D world ba haddana soo qoray. Soo dhawow, kusoo laabo.
Qadka i tuur, warshaashada garaaca haddaan garta dadku waxay ka wadaan. Wallaahi wuu tuura. Internetkaygana waxa weeyaan xaafadan joogaa, hayla yaabin, si fiican uma bixiyo.
Ku soco. Haye.
Bas marka ninkii gaariga aan kula jir ayaa wuxuu bilaabay marka inuu ii handado.
Haye.
Af Soomaaliga handadaad baan isticmaalayaa, ma aqaan mid kalaa isticmaale.
Kuwa hanjabay, kuwa handabay waa islaanka
Hanjab, hanjab weeye, hanjab.
Ah, hanjabay.
Naya waa ku sheegayaa buu yidhi inaad naag xun tahay. Hayee idhunko. Weligay ma hilmaamay ku leedahay idhunko aan ku dhige meelay reerkeeni waxay ku leedahay ninkii wuu idhunkaday calaa kulli xaal.
Uu la helay. Haye.
Haa, gaarigina way dhacdaa waxyaalaha yani sheekooyinka markaan maqlaya anugu waa idiin sheegaya wax run oo dhacay. Ilaahay subxaana watacaala ma ninkii wuu dhunkaday oo dhinkashadaa kaaga daran. Waxay ku leedahay wax bahal oo kale xasuustii, waxay ku leedahay bahal, wax bahal oo kusoo gelay oo kale ayaa maskaxdeydii xasuustii markaan ka xasuusto ayaan yacni bahal.
Ma dhunkashada habluhu markaasay soo wada qoraan, mataqaanaa, saasay soo wada qoraan wad saas soona xishoonay wax jiro dhunkasho wax jiro weeyaan. Haye.
Bahal baynu odhanaynaa, bahal bay iyadu xasuusataa wax saasoo bahalaa isoo galay. Bes gurigii baan degtay, xaafaday baan galay. Adigu Ilaahay subxaana watacaala waa ii hiiliyo, waalidkay ma joogo, walaaladay ma joogaan, islaantii waayeelkeedun baa joogta.
Haye.
Halkii baa dhuuntay, waa layma oga. Waxay ku leedahay ilaa ay hadda inaan habeen kaa maqnaa layma ogeyn. Maasha Allah, Ilaahay baaba jecele. Bes waa adigu 3 wiig, 4 wiig, adigu bil, adigu 6 bilood waqti baa kasoo wareegay, laakiin waqti aan badnaynoo sanad gaareen. Waa anigaa yaro ilbaxay, waa anigaa adduunyo kale ogaaday, waa anigaa maaragtay qisa igu dhacday. Se weligay qof umaan sheegin.
Haye.
Waxa dhacday naagtii kor baan iska arki jirnay.
Haye.
Way salaami jirtay, anna waa salaami jiray oo tii igu dhacday oo dhan waa qofna umaan sheegin, walaaladii umaan sheegin, buuq maan kicin. Laakiin ismayba lahaynba naagtan gabadhan buuq ma kicin, waxay isleed balaayo dhan bay kugu kicin doontaa, way ku sheegi doontaa wixii dhaca. Laakiin markaan yaraabaan waxaan u malaynayaa bay tiri gangster baan ahaan jiray yaraantayda.
Aad iyo aad.
Naagtii ayaa waxay igu heshay dukaan aabbaheed lahaa hortiisa ayay igu heshay habeen. Adigu iska maqribnimo, iska habeen, ilaan dumarkii yaryaraa looma ogoleen habeenka dheer inay banaanka usoo baxaan. Ayay igu heshay. Kaale ila hadal bay igu tiri. Waa isla xaafadayada, ileen isku xaafad bay yihiin. Way ila hadashay, haye qof yahay, see tahay, ma fiican tahay? Marka anu qof weyn baa noqon, waa la hadla. Haye maxaa waxay marka rabtaa inay yacni iila sheekaysato sidii naag iyadoo kale wax la soo shukaansan jirtoo kale. Marka waxay iiga sheekaynaysaa raggii waxa ku dhacay. Marka waxay ii sheegtay ninkii i rabay inuu guursan doono, waxayna igu tiri arooskiisa ma imaanaysaa. Sheekadii intay iyadu ii wado waxa soo maray, ninku nin aad u qurxoon buu ahaa, se iyadu ii sheegtay nin dheer, yacni descriptionka ii siinaysa waxay tahay maasha Allah, nin dheer oo qurux badan inuu ahaa, reere waxlana uu ka dhashay, hebel hebel hee wuu guursanayaa. Sheekada markay ii dhammaystirtay wax halkaa soo maray niman kaleeto oo wiilkaa ma aragtay waa walaalkii. Marka aniga indhahayga iyo indhaha waxa isku dhacaya ninkii la ii tilmaamay. Marka ninku waa ka da'yar yahay ninkii kaleeto, kii hore waa kii gaariga gadaal, waa kii soo kaxaystay. Ha, waa ka da'yar yahay, waa xoogaa anna waa iga wen yahay, se kaa waa ka yar yahay. Markaas anna waa u miliqsaday tiri.
Allah khalaq. Haye. Waan u miiqsaday, nacam, waan u hantay. Allah khalaq. Haye.
Af Soomaaliga qurxin waya ilaaha alle.
Ilaahay bay tiisa tahay. Hayo.
Bas anna saasaan u fiiray, dhac indhahaygaa isku dhacay dhac. Marka naagtu waa nala socotaa, sheekada waa la socotaa, ma ku baraabay igu tiri. Haa baan ku iri.
Haye.
Way u wacday, magacii ma sheegayo, bilan waxaan waa true story moogta, waxaan ka baqay inay igu soo noqoto.
Haye.
Hebelow kaale. Wuu yimid, waan la hadlay, wuu ila hadlay. Marka markan sidii waan dhaamaayo, yacni sidii yareed ismaquuqintii isgalgalka ma wado. Wixii yacni maaragtay iswarwareejintii ma wado. Waa taagan oo naag nool baanahay. Way bartay, haye qofyay ma soo baxaysaa? Ha, waan soo baxayaa. Jimcada ma soo baxaysaa? Ha, jimcada waan soo baxaya. Heblaayo ma soo raacaysaa? Ha, heblaayo waan soo raacaya. Raggeedii anaaba ka horreeyaba.
Gurigii baa iska aaday. Maalintii jimcadaa la gaaray, waa aniga soo hagaajiyo, yacni soo baxay. Waa soo baxay, bannaankaasaa usoo baxay. Ganjeelooyin baa marka Soomaaliya jira la furi jiray guryaha.
Guryo dee guryihii waasi ahaa dee khatartaa weeyaan, ilaa iminka ku yaala Soomaaliya meelo ka mid ah.
Wax Layma soo fasixin bay tiri gabadhan. Waxay tiri layma soo fasixin, hooyaday iyo aabbahay iyo wiilash, wiilal badan baa la dhashay, dad waaweyn badan baa la dhashay, wax isoo fasaxa aniga ma jirto, tuugaanahay markaan soo baxayo. Islaan waayeelaa guriga joogtaa. Bes gajeelada baa madaxa saa uga soo dhiibtay, saasaan firi naagtii inay taagan tahay, anaaba sugayaba, ma taagna. Waa la noqday. Waxay ku leedahay daqiiqado kamay soo gudbin, jugjug sidii tuugnimada laysuu garaaci jiraa laygu soo garaaca. Waa aniga hab soo iray ganjeeladii gurigii ka baxay, waa aniga naagtii raacay. Naagtii baan raacay. Marka xaafadda iyadu waxay lahayd bay ku leedahay meel ma aragtay xoogaa ka yara fog xaafadda, laakiin madow ah. Madow waxaa la yidhahdaa nal ma laha, saa anigu fahmo, nal ma laha. Marka waxaa jira guri la rabay in la dhiso, laakiin gurigii u dhammaystirnayn oo derbi yaroo dhisan, dhalinyaradu derbigay fadhiisan jirtay. Derbiga waxaan ku ogaaday, xan baan ku maqlay naagaha xunxun iyo wax xun oo dhan inay derbigaa fadhiistaan. Yani waa Soomaaliya waa la xantamaa. Ya, waxaa la yidhahdaa waxaan ku maqlay inay derbigaa, yani kelmado xunxun ma rab inaan sheege, waa iska fahanteen soo maha intaa.
Aad iyo aad waan la haysanaayo. Derbigaasi waa derbiyada lagu shaqaysto. Haye.
Derbigii baan tegey.
Anaa kuna waxaad odhan karin waa derbi inkaar qaba weeyaan. Haye, dad baa habeenkii hoy u yahay hoy.
Derbigii baan tegey. Wiilkii ma xasuustaa aan indhaha isla raacnay?
Aad iyo aad.
Iyo anigu halkana labadayadu wada fadhinaa meeshii mugdiga. Tii ma xasuustaa isoo raacday iga weynay? Waxaan ilaa hadda waxay idhahdaan bahdilnaa baa naagti waa iga weyntay iyaduna meel halkaasoo iga horeysa ayay mid kale la fadhidaa.
Aad iyo aad.
Waa arkayaa. Anugu
Laba laba loo wada socdaa, alla madowgiya maxaa isku haysan laba labada markaad saaxiibada horta waa necbaan jiray, hadday inantu ina soo kaxaysto waa necbaan jiray oo kama saas kaga eegto, waxba kuma suuro galeen mogta ku soco.
Mee halkaasoo hore fadhiyaan marka. Marka meeshii waxay ku leedahay afarta iyadoo kale kalii ma aha. Halkaa haddaa sii firis dad kalaa fadhiya, halkaa haddaa sii yara kor firis dad baa fadhiya. Meesha waa ma aragtay, waa ma garanaysaa af Soomaaliya ku dhe, meesha waa la wada fadhiyaa, saa aan kusoo koobo ya. Waxay tiri wiilka wuu ila hadlay, si fiican buu ila hadlay. Aniguna run ahaantii aad iyo aad baan ula dhacsanahay. Waa dad Yacni wiilkan iyo kii horeba dad dhaqa, maxaa la yidhahdaa, waxle baa dhalay.
Si fiican.
Marka waxa weeye kabahoodu way naga qurxoon yihiin, dharkoodu way naga qurxoon yihiin, ma oran kara way qubaystaan, adigu xitaa way naga nuurayaan, yani way naga qurxoon yihiin, saa una aan dhaho, ma garanaysan dadka lacagta ugu sheegeen. Laakiin Kani waa yar yahay.
Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi arooska walaalkii waa imaanaysa sooma? Haa, waa imaanaya. Maxaa soo gashanaysaa? Dhar hebel. Waxaan ka sheekaysanay wax ciyaal ciyaala oo yacni levelkeygii ayuu joogaa ninkan. Faraqaaqaad igu soo haad iyo waxaa weli muu gaarino, isagaaba iga baqayo saasuu yacni labadayadu labada jilbood maaragtay, midba saas, midna east iyo saa maaragtay, waxba iskuma dhowin.
Haye, wixii baan u bilownayn dee.
Marka aniguna alxamdulilah intaasaaba Ilaahay maaragtay wuxuu iiga dhigay inaan anigu yacni khayr baa anigu jira, ima soo aad aadayo jilbaha saa, isaguna jilbihiisu waa kaa, saasaan dhagaxii ugu fadhinaa. Mar walba waxaan anigu subinaya ilaan sheekaa meesha socotay, waxaan xamanayaa naagti baan xamanayaa anigu, ninkuna waa ila wadaa xantii. Ya, waxay tiri annagoo saa u sheekaysanayna oo saa u fadhina ayaa Ilaahay iga cafiye sheekooyinkiigan waxaasaan ku nacay, ayaa waxay tiri aabbahay, Ilaaha u naxariiste, Ilaaha u naxariista dhaha.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ilaaha u naxariista aabbaheed. Sheekada hadda sheegi karay.
Sheekada kuwii Afrika waa dhigtaan tahay lagu soo dhow, dadka waa dhalinyaro weeyaane. Naga daa ni waxaad qasqasaysaa, waxaad qarqaranaysa, naga daa. Baasha na gaarsiin sagaal meelood baanu ka fikiraynaa kuwii talow masaasaa la sameeyey, maa lays afuufay, maa lays talow baanu leenahay.
Aabbahay May. Waxay ku leedahay aabbahay oo meel uu ka yimid iyo meel kale aanan garanayn Oo ayaa saa toosh iigu ifiyey. Aabbihii dhalay ayaa gabadh intuu toosh ku ifiyey. Waxay ku leedahay haddii yani adduunka qof aan dhihi karo maalin baan jirkayga ka baxay, maalintaa baan jirkayga ka baxay. Waxay ku leedahay wax
Markan aabaheed Afrika uu telefon toosh ku qori, maxay samaynayeen, maxay qabanayeen?
Meeshay fadhiyeen, dhagaxii bay ku fadhiyaan.
Fadhiga maxaa u dheeraa?
Wax kale uma dheereen, kan Yudub ka xishoonayay kani isagaaba saa westi right u jeeday. Kani isagaaba la mid ahaa iyada, hadduusaba ka darnayn waa wax sii jeesanay.
Laba habloba wada fadhiyey. Haye.
Haa, saan uma caayi karne, wiilka way ka heshay. Bas marka waxay ku aabbahay ayaa toos saa igu ifiyey, Ilaahay janna firdowsa ha geeye. Waxay ku leedahay adduunka Ilaahay heblaayo markuu igu yiri nayaa, markuu igu yiri aniguna Ilaahay subxaana watacaala wuu ii jeedaa bay tiri. Action baa meesha jira, mogta actionka keliya aan qabtay waxayd orod, carar. Waa anigaa carar dayi, waan cararay. Ileen weligeedba cabsi bay ka qabtay, soo maaha, faamiliga iyo dadka.
Aad iyo aad iyo aad.
Carartay day day.
Day.
Marka haa, aabuhu waa cayrsanayaa, waa u wacayaa, ninkii meeluu ka baxa ma taqaano, adduunya isku qarribmata, waa taa cararaysa. Waa anigaa cararay, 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 saan u cararay, cararay, Ilaahay amarkii marka dambe anigunbaa istaagay. Anigunbaa istaagay. Markaan istaagayo markaa reere xaafadoodaan istaagay, waanu gargaraacay, waanu galay, waa ooyayaa. Anigu waxay tiri markaan yaraaba princessta oohin baan ahaa, yacni dad baa jira mogta, Ilaahay amarkii oohinta u shaqaysa, oohintaa ii shaqayn jirtay. Qoftaa hadda adduunku way nala joogtaayo, haddii wax kasta la sheega ma oydo, anaaba aqaanba. Waa anigaa ooyey, waa anigaa borortay. Gabadhii reerka lahayd baa ii timid, madaxayga taabatay, maxaa kugu dhacay tiri. Waa la daba cararayaa, waa lay dilayaa, tanaa layga subinaya, iqari. Markaa Soomaaliya anuu ma garanaya waxbaa ka qaldanaa baan u malaynaya waagaas. Gabadhii dadkii way qariyeen, dadkii reerihii ayaa qariyey oo gurigooda ku qariyey. Habeenkii waa kaa lasoo dhaafay, meel halkanaa la seexiyey. Marka meesha la seexinayay waxay tahay gabadha guriga le walaasheedaa la joogta oo yani carruurta la caawisa, walaasheed bay jooradigii la seexisay. Waxay tiri adduunka dadka dib dambe haddaan maanta helayo, yani waan u abaalgudi lahaa bay kule reerkaa. Walaasheed bay ila seexisay. 5 maalmood baa reerkaa gurigooda jooga, ana lay raadinay. Adduunka cirif iyo meel walba layga raadinay, waalidkay baa i raadinay, walaaladey baa i raadinay, ehelkay baa i raadinay. Bes aduu 5 maalmood kabacdi ayaan maskaxdeydii aniga ka keenay, ilaa waa aqaanaa gurigaan deganahay, qoftaan ahay, gabar yaroo cararays isoo gasho, kolley kolley intaan gacanta qabtaan reerkooda u geyn lahaa, iima geeyaan. Alaabtaan walaasheed la dhaqaa, carruurtaan walaasheed la hayaa, intay walaasheed qabataan la qabtaa. Reerku waa igu qayraysan yihiin. Gabadha walaasheed baan iskuul ma aado, aniga iskuul baan aadi jiray, gabadhan reerka iskuul ma aado ya.
Waan gartay.
Gurigan maxay ahayd, daaradan saa ula soo xaaqaa, albaabka ma furna. Marka albaabka markaan dhowaan soo cararaa. Marka waa xitaa markuu qof baxayo uu soo gelay waa layga ilaaliya, anaa albaabka ka cararaya, in laysoo socdaan u malaya, laysoo ogaaday meeshaan joogo. Aduu 5 maalmood kabacdi ayaan ku iri gabadhii guriga lahayd, hadday nooshay hadday dhimataba Allah iyadana. Dadkan waxaan ka hadlayaa waaye waaye. Yaa ile qoftan sheekada ii sheegto waa qof weyn. Waxay ku leedahay qoftii guriga lahayd baan kuri gurigayga baan rabaa inaa aado. Miya haye igu tiro, anu haddaan ku geeye ka waran haddii lagu dilayo? Marka haddii la rabo in lagu dilo anaa ku soo ceshinaya ama labadeeda la isakaaya dilayaa. Hayay tirioo waa i kaxaysayo, gabadhii kalaan ismacsalaameyno, caruurihii shanta maalmood aan la joogo way i jeclaadeen, dadkii oo dhan way i jeclaadeen. Caruurihii yaryaraay gabadhashaan soo macsalaameynay, waa soo raacay. Hagoogtaydi ma aha, hagoog gabadhu ay leedahay ayaan soo qaatay. Anigu hagoog fiican baa lai gadi jiray yani. Hagoogtii gabadhaan soo qaatay, waxaan isleeyahay lagugu garan maayo. Ya Dacaskaygii baa wataa, balash balash balashtii baan soo raacay. Xaafadda aan joogo gurigayga kama dheera, waa dhinaca gadaalo un, waa dhinaca dadka masaakiiniinta ay degan yihiin. Mayla socotaa? Iyo kama dheera.
Aad iyo aad, waan wada joognaa, waan isla soconnaa.
Lug baan ku imid gurigayga, gaari kumaan imaan. Marka waxyaalaha yacni gabadha ay rabtay inay ii sheegto, aniguna aan yacni maaragta horta in loo duceeyaan rabaa waxyaalo badan maaragta ya wayna dhacdaa. Gurigaygii baa u nimid, albaabkii baa layga furay, hooyaday baa isoo yacni waygu oyday, yacni in lay dila maahe, sheekadu waa sida kale, ma nooshahay weeyaan. Aabbahay bay tiri dib dambe ilamuu hadlin. Aabbahay intuu noolaa adduunka dib dambe ilama u hadlin. Walaaladii baa qof yacni hooyaday mahee reerkayga qof dambe oo sidii aan ahaa, qofkii aan ahaa aad baa lay jeclaa bay tiri. Qof hooyaday unbaa ii yahay. Yacni maxaa la yidhahdaa, aabbahay wuu ku tegay adduunkuu kaga tegay. Maanta aan joogay tiri, waan guur badnaa, waa run, rag badan baan guursaday. Ya maalintaa yacni aan fadhiyey dhagaxa aan kor fadhiyey, wixii dhacay ayaa yacni mar walba ii keena inaan yacni nin walba iyo aan isguursano. Raggu aad bay u jecelyihin gabadha inay soo wada guursatay. Waxay siday sheegaysa, hebel saasuu ii subiday, waxaan la arkin oo la maqal anu de oo xaqiiqa oo run ah, hebel gaari buu ii iibi, hebel guri buu ii iibi, aroos hebel buu ii dhigay. Dee wax dumar loo subin jiro oo dhan oo fiican baa raggoo dhan wada subiyeen gabadhan.
Dhagaxa aan dib ugu laabano, dhagaxa maxaa dhacay?
Dhagaxa aabeed baa toosh ku ifiyey.
Markaa tooshii bay iyo xasuustiisii niyadda ku haysaa weli?
Waxaan u malaynayaa wax iska dhaadhicisay, cuquba igu dhacday. Aabbihii iyo ma aqaana gabadhii wixii waxay ku leedahay nin walba markaanu isqabno isku fiicannahay uu yacni ilaa ragga moogtahay waa la isbaranayaa, waa la isbaranaa bay ku leedahay. Wax walbaan isku dayaa inaan ka qaato ninkaasi markuu isu kay dhigdhigo oo yacni wax walba isiiyo, waa nacaa, waa iska dhex arkaa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Markaasaan waxaan bilaabay inaan dabar guro isagiyo gubo. Marka waxay wax walba yacni uu suubinayo xitaa iga daaya maku daraatanna waa naagta reerkeedii isay dumar rag uga furayeen markay daaleen been bay xitaa rag ka sheegtaa si looga furo. Iyadaaba ku oranaysaba been baan ka sheegaa oo kiiskaan iska waalaa oo tanaan suubiyaa. Laakiin guurka iyo waxan iyo jacaylka iyo taasay iga ahayd. Meeshaa aan fadhiyo habeenkaa toojka aya waxaan oo dhan bay iga ahayd tage. Kuma jirto. Waxaad aniga baa dee way soo fadhinaa markaan wada hadlan, waxaad rabtid sheeg, ya waxaad rabtid gur, qof walba wuxuu raba ha dhaho, laakiin aniga adiga waxaan kuu sheegayaa bay iga tiri. Maalintaasi aniga iga ahayd ibni aadanimo iyo khushuuc iyo jacayl. Waxay wixii ka dambeeyey in toojkaa laygu ifiyoon cararo, ya maba u dareemi kara nin ragaa yacni maaragtay jacayl taasaa igu dambeysay. Marka aan u ducayno, aan wax ka oranno, aanu falanqayno, waa kaa sheekada.
La falaqeyn maayo, la falaqeyn maayo, waa maamo weyn, la falaqeyn maayo, waa loo ducaynaya, waa loo ducaynaya. Jacaylkaa tooshka ka bilaabmay iyo halkaa uu ku dhammaaday iyo naxdintaa ka bilaabmatay. Oo, waa naxdin waali, anuu naxdin waalid baan odhanayaa. Sheekadana
Ishii aabeed baa ku dhacday. Wallahi waa tahay, wallahi waa run.
Odaygaa ka naxay, odaygaa inanteen meesha ka filaynin uu ka naxay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waana loo duceeyo saanu sheekooyinkeena ugu sii soconno. Allaahuma salli calaa Maxamed. Munitay, soo dhawow. Muhiime adiga taadaan ku xidhayaa. Muhiime, waqti badan baa haystaa ama muhiime waqti ma haystaa?
Waan dhawahay walaalo, waad mahadsan tahay. Maamada waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay isha aabaheed baa ku dhacay, waxaan leenahay Ilaahay dee guryaha dambe ha u ragaadiyo, guryaheeda guriga dambe ku jirta Ilaahay ha u sakhiro.
Adu maxaa haysaa marwe codayey, marwe Munitay? Adu dhaqanka garanaysa, ragga laag baad la dhici jirta adigu. Xeedh xeedh.
Alla qosol weyna wareedha saaka imka ka kacayo, waxaasoo codkaygu la yara wen yahay. Saaka.
Qiso yaroo gaaban baan ka sheekeynay. Aniga kuwa igu dhacay markay dhammaadaan xaggan qabanayaanan garanaynin, laakiin waxaan samaynaya waxaan dee sheekooyinna waa sheekooyin, ma garanaysaa, aad waqti badan ku qaadatay oo maad aragtay aad dad aad in badan isla sheekaysateen. Sheekooyinna waa sheekooyin wiig kusoo gabagaboobay nolosha.
Si fiican.
Marka waxaan doonayaa sheekooyinkan soo maray, sheekooyinkii ugu gaabnaa sheeko kamid a inaan ka sheekeeyo.
Waa gartay.
Waxaanan ku bilaabayaa weligeyba aniga nin lay baray yaa weligey maalin ama wiig wax ka badan lamaba sheekaysan. Laba jeer baana weligey nin lay baray. Marka labadaa jeer mar ka midaan ka sheekeynay. Marka inan aan saaxiib ahayn, saaxiibadee ma nihin israaca oo meel isla aado oo waxaas ma nihin, laakiin saaxiibo waxaan nahay.
Asxaab.
Jaar. Ha, jaaraan nahay. Markay wax naga soo doonto waan siinaa, markay wax naga soo doontaan anaguna ka doonano way noo dhiibaan. Saasa isku daana waa ahayn marka. Marka waxa dhacday inay igu tiri, ma habeen baan arkay markaa iyadoo labisan oo aqalka hormaraysa, anigoo biyo daadinayo, mase naa xaggaa tegaysaa? Mase igu tiri caawa ballan baan u baxay. Walle wallaahi yo. Oh, okay. Ballantii bay tagto. Ballantii marka nambaradeedana waan kala haysanaa.
Astaghfirullah.
Ballantii marka iska
Namunita waan kaa shakiinaya. Qof hor aqoon hore u lahaa baan uyan ku haystaa taniyow. Bal ku soco horta. Wallahi waad soo hormartay moogta. Acuudu billahi. Ku soco.
Waxaa dhacay inay dee sidii bay ballantii ku tagto. Aniga markaa ballantan ma garanay, waxbaa igu soo jiiday ballantan. Attractive baan ku noqday un inantan iyo ballanteeda iyo say isku sii dhistay iyo waxba asaa. Markay aroornimadii oo kale waa jimce. Marka waxaa dhacay in aan ugu tegay xaafadoodii, aan kuri haynaa bal ballantii xalay iga waran. Nawaata igu tiri ballan waxay ahayd kala dhaqaaqa, inanku wuxuu ahaa romantic sidan. Waxa romantic maan araga, waxaan dhirbaaxa kasoo gooyun baan arki jiray markuu saa igu soo yar durka idhaa durka hooyada. Marka waxaan romansiga ah, romansigaba khalad baan ka fahansanay.
Mama cadcad adiga cadcadda ku haysay. Ma waxaa jeed hablaha qaar coonin adu coon badan ma khayray.
Waraada waxaa lahay naag lala soo taliyey baan nahay lagu yiri waxaaga ilaasho, waxa ayaganu ilaashanayna saama halkay maanta joogno annagaa soo gaadhi lahaynba. Marka inantani anigu romansiga khalad ka fahansanay.
Qaar baa saas qaar baa saas ku
Romansiga inay isku soo yaacan iyo haggan iyo macdan iyo waxaan tahay ba anigu adeer ma fahansanay. Romanti qofku marka weeyaan wax kalaa ii sawirmaya, wixii ii sawirmaya xataa imika garan maayo. Inantii markaa waatay ku tiri allah inanku munay romantica, inanku siduu munay ii soo dhaweeyey, siduu ii marxabaysiiyey, inuu siduu inanku ah waa tasaa waxay igu booday inaan idhi wallah haa waay saaxib aana qalbigaasan galay ilaa anagana mid romansiyana sii waxaan baase aanu habeen walba dhirbaaxayna ma rabnaa anaku. Gurigayga baan iskaga soo noqday. Inantiibuu haddaba habeen intuu soo wacay buu ku yiri niyow inan aan saaxiib nahay ayaa ila socday inan aad.